Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan Muqdisho kula yeeshay madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi uu Farmaajo ka dalbaday inuu Muqdisho ku marti qaado madaxda kale ee maamulada si doorashada heshiis buuxa looga gaaro. Dhallinyarada Soomaalida ee ka qalinjabiyey jaamacadaha Melbourne ee waddanka Australia oo sheegay inay dhibaato ka haysato helitaanka shaqooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulan ku qaateen magaalada Muqdisho, waxaana labada dhinac ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya oo ay dhinacyadu isku diidan yihiin. Labada maamul ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu magaalada Muqdisho ku soo casumo madaxda kale ee gobolada dalka si arrimahan looga arrinsado. Wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa goor dhoweed soo idlaaday shir aqalka madaxtooyada ay ku wada yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Shirku ahaa mid hordhaca ayay dhinacyadu kaga hadleen suuragalnimada inuu furmo shir u dhexeeya dhinacyada, taasoo looga hadlayo arrimaha siyaasadee taagan. Waxaase la sheegay in shirka ay dalbeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in la ballaariyo lagana soo qaybgeliyo madaxweynayaasha hadda ka maqan ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warar ay helaysa VOA da sheegayaan inuu u sheegay inuu casuumaad u fidin doono, jawaabta ka soo laabatan uu la wadaagi doono labada madaxweyne hadda Muqdisho joogto. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo ay lahaayeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaana Saciid Cabdilaahi Deni oo Muqdisho kulamo kula qaatay bulshada rayidka, madasha siyaasiyiinta, ururada iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale Dani ayaa la kulmay xubno ka tirsan guddiga joogtada ee aqalka sare, taasuu kala hadlayay xaaladda siyaasadeed hadda taagan. Soomaaliya xilligan waxay maraysaa marxalad kala guura marka loo eego wakhtiga kooban ee u haray hay-adaha dastuuriga, mana muuqdo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Habeennimadii xalay aqalka madaxtooyada waxaa shir ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa si gaara looga hadlayay arrimaha Jubbaland, waxaana la xusay lagu soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland hadda ay doonayso in dib looga soo celiyo ciidamo dowladdu kal hore ay ku daabushay. Masacadda waxaa laga wada hadlay in laysku afgartay iyo waxuu ku dhammaada wadahadalka labada dhinac. Xilligan siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya dhammaan waxay isha ku hayaan qabsoomidda doorasho wakhtigeedii loogu talagalay in dhammaan dhinacyadu ay ka gaaraan heshiis wada ogola. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhallinyarada Soomaalida ee ka qalinjabiya jaamacadaha magaalada Melbourne ayaa waxa ay sheegeen inay caqabadi ka haysato helitaanka shaqooyinka marka ay jaamacadaha ka soo baxaan. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda RMIT University. Waxaan ka qalin jibiyey sanadka 2015-ka.
Cabdiraxmaan Xasan Axmed farxadda qalinjabintiisa isaga keliya kuma koobnayn ee waalidiintiisii ayaa aada ugu farxeen markuu dhammaystay waxbarashada.
Hooyadeeda si zaaid igu dhiirigelisay, maadaama hooyada aaba waxbarashada xagga jaamacad reer jaamacad ayna fursad u helin, oo aniga ay u dhaheen adaa hadda fursadda haastid oo noo ah xarabna inaa jaamacad dhamaysid.
Kuliyadda injineeriyadda ee dhismaha ayuu ka baxay.
Civil engineerinka oo ka mid ah dhistaanka wadooyinka, guryaha dhedheer naqshooyinkeeda.
Cabdiraxmaan waxa uu tusay naqshadii uu sameeyey markii uu jaamacadda dhameeyey oo ahayd waddo dheer oo u dhammaystiran inta laga doonayo dhismaheeda iyo weliba naqshadaha aas-aaska daaraha dhaadheer qaabka loo dejiyo. Laakiin nasiib darro, shaqo kuma uusan helin cilmiga uu bartay.
Shaqooyin badanaa codsaday ilaa adiga.
Boqol boqolaal iska dheh shaqa codsaday. Marka haddaa fiiriyana jawaabaha aa soo heli jiray oo runaantii isku mid camal ahayd. Jawaabta waxaa waayey, waa ku mahadsan tahay shaqadaa soo codsatay, laakiin waxaa waaye shaqadan adiga kuma guuleysanin. Waxay fiirinayaan resumega, CV-gaada. Kow waxaa waayey adigoo Cabdiraxmaan Cabdi Moxamed, waxaad tartamaysaa John Michael David Cusirnimada wadanka jirto oo xagga shaqada adiga garab laisku siinayo.
Jaamacaddan La Trobe-na waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ardada Soomaalidu ay ka qalin jibiyaan sannad walba. Daraasad ay jaamacaddani ay samaysay sababta ay dhallinyarada Soomaalida marka ay jaamacadaha waddankan ay ka qalin jibiyaan ay u heli la'yihiin shaqooyin ayaa waxaa ku maalgelisay hay-adda isku xidhka jaaliyadda ee loo yaqaan Himilo.
Waxyaabaha ugu weyn ee runtii cajiibka ah ee jaamacaddu ay ku ogaatay cilmi baarista waxaa ka mid ah in qofka Soomaaliga Australiyaanka ah ee jaamacadda halkan ka baxa uu xagga fursadaha shaqo kala mid yahay qof fasalka sideedaad uga tegey iskuulka. Jaamacaddu markaa waxa ay ku cilaysay in shaqo la-aantaasi ay sababaan labo: mid ka baxsan awoodda Soomaalida oo ah cunsuriyad, iyo in la midab takooro Soomaalida ayagoo dad ah Muslimiin haddana madow, dad badanna ay u arkaan inay yihiin soo galooti xitaa haddii halkan ay ku dhasheen, iyo Soomaalida inta ay jaamacadaha ku jiraan oo aysan samaynin khibrad shaqo oo la xiriirta waxa ay baranayaan, ama ha ahaato mid shaqo oo lacag lagu siinayo ama ha ahaato mid iskaa wax u qabso ah oo ay ugu adeegayaan si lacag la-aan ah. Waxaad moodaa Soomaalidu in inta badan ay ku xisaabtamaan inaad noqonaysid qof jaamacad kasoo baxay, kasoo qalin jebiyey, kadibna shahaadadaada aad wax ku helaysid, ayadoo suuqa shaqooyinka runtii ay taas aada oga duwan tahay.
Waxaan weydiiyey sababta ay daraasaddan ugu codsadeen in loo sameeyo.
Himilo Community Connect daraasadda waxa ay u sameysay waxay ahayd in la ogaada baahida jirta. Talabaadna waxay ahayd in marka lala kaashado hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi. Haddii aad eegtid 2dii sano ee lasoo dhaafay, dadka jaamacadaha ka baxay ee Himilo Community Connect ay shaqooyin geysay waxay gaarayaan ilaa iyo 57 qof.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Kuuriyada Waqooyi ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay isu diyaarinayso tijaabinta gantaallo kuwa ridada dhexe ah oo ay ka tuurayso xeebaheeda. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay wado diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku tijaabin lahayd gantaallo kuwa ridada dhexe ah oo ay ka tuuri rabto gujisa ku sugan xeebaheeda. Xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda iyo arrimaha caalamiga ee Maraykanka ayaa ku warantay in sawirada la helay ay tusinayaan maraakiib dagaal oo dhaqdhaqaaq ka wada dekada militariga Kuuriyada Waqooyi ee Sinpo. Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore sheegtay inay ku guulaysatay tijaabada gantaallo ay ka tuurtay gujis ay ugu magacdartay Pukguksong 3, taasi oo qayb ka ahayd gantaallo kuwa ridada dheera oo ay tijaabisay, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay ku difaacayso dhulkeeda. Hindiya iyo Shiinaha ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay ku heshiiyeen inay yareeyaan xiisadda ka aloosan xuduudda ay labada dal wadaagaan, kadib markii ay kulmeen wasiirada gaashaandhigga ee labadaasi waddan. Labadan waddan ayaa bishii Juun ee sanadkan kordhiyey ciidamada ka jooga xadka buuraleyda galbeedka Himalaya, kadib markii iska horimaada labada dhinac dhex maray ay ku dhinteen ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan militariga Indiya. Shiinuhuse weli ma soo bandhigin khasaaraha dhankiisa soo gaaray. Wasiirka difaaca Indiya Rajnath Singh iyo dhiggiisa Shiinaha Generaal Wei Fenghe ayaa xalay isku arkay shir ka dhacay magaalada Moscow. Kulankaasi ayaa noqday kii ugu horreeyey oo ay saraakiil sarsare oo labada dhinaca si foolka foola isaga hor yimaadaan tan iyo markay labada wadan ay xadka ku dagaalameen. Wasiirka gaashaandhigga Indiya ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay hadda ku heshiiyeen inaan la qaadin tallaabo uga sii dari karta xaaladda ama ficil qasi kara xaaladda xuduudda labada wadan. Haatanna haddii aan jaleeco dhinaca iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaarahana, xidiga reer England ee dhinaca orodada ay ku dhaartaan, asalkiisuna uu ka soo jeedo wadanka Soomaaliya ee Mo Faarax ayaa waxa uu dhigay rikoor hor leh oo dhinaca ciyaaraha orodka. Ciyaaryahan Mo Faarax ayaa tartanka loo yaqaano Brussels Diamond League waxa uu ku jebiyey rikoor oo hore u dhigay ciyaaryahan Gebrselassie, kaasi oo uu dhigay ciyaaryahanku muddo haatan laga joogo 13 sano.
Ciyaaryahan Mo Faarax ayaa muddo saacada waxa uu ku orday 21,330 mitir oo orodka dheera, waxa uuna ciyaaryahanku noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee rikoorkaasi dhiga. Ciyaaryahan Mo Faarax ayaa waxaa laga yaabaa inuu mar kale kusoo noqdo orodka 10,000 oo isagu ciyaarihii Olombikada uu ku guulaystay, waxaana la hadal hayaa ciyaaryahanku inuu ka qayb qaadan doono tartanka Olombikada ee sanadka soo socda ka dhacaya magaalada Tokyo ee wadanka Jabaan. Dhinaca ciyaaraha kubadda cagtana, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxa uu sheegay in uu ka noqday go-aankiisii ahaa inuu isaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama aanay jirin koox awoodi karaysa 700 oo milyan in ay bixiso. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxa uu sheegay inaanu doonaynin inuu kooxdiisa Barcelona uu aada u jecel yahay, islamarkaasina wax badan usoo qabatay, uu maxkamad geeyo. Waxa uuna go'aansaday in uu ku soo noqdo kooxdiisa, islamarkaasina uu la bilaabo tababarka. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxa uu sheegay dhinaca kale in uu rumaysan yahay in ay xaq ahayd dalbashada uu dalbaday inuu kooxda isaga tago, islamarkaasina ay sharciga waafaqsanayd qaabka u dalbaday, laakiin maamulka kooxdu arrintaasi ay ka dhaga adeegeen, taasina ay ku qasbayso ciyaaryahanku inuu kooxda la sii joogo. Waxaase la isweydiinaya, ciyaaryahan Lionel Messi ma isagoo niyadsan ayuu kooxda la sii joogayaa, mise isagoo niyad jabsan oo 100% aan kooxda u ciyaari karin, taasi oo keeni karta xidigu sanadka bacdi markuu heshiiskiisu dhammaado inuu isaga tago kooxda? Waxaa kubadda cagta ee PSG, Manchester United iyo Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Juventus oo la hadalhayay in xidigan ay doondoonayaan ayaa dhammaantood haatan qalbi jab ay u tahay. Kooxda kubadda cagta Evertonna waxay soo saxiixatay ciyaaryahanka xulka qaranka ee reer Brazil ee kooxda kubadda cagta ee Napoli ciyaara ee Allan. Ciyaaryahankan ayaa kooxdu waxay kula soo wareegtay 20 milyan oo ganiga Ingiriiska. Macalinkiisii hore ee kooxda Napoli, Ancelotti, oo isagu haatan laylinaya kooxda kubadda cagta Everton, ayaana loo aaneynayaa xidiga inuu mas-uul ka ahaa qalqaaladii uu ku yimid kooxda kubadda cagta ee Everton. Waagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahada Qubanaha VOA dila sida iyo nabadgelyo.